Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn, qeybtiisii 17aad. Muuqaalkeenana insha Allah waxaynu ku eegeynaa siyaasadihii gumaysiga Ingiriiska. Weli waxaynu ku dhex jirnaa siyaasaddii gumaysiga Faransiiska ee arrimahaas aynu soo xusnay ee uu Faransiisku hoosta ka waday ee diinfaafin iyo afkiisa oo uu dadka sanka kaga tolo ahaydba, waxaa ka mug weynaa oo ka faafitaan mudnaa malcaamadaha Qur-aanka. Bulshaduna halkaas ayay ka baran jireen Qur-aanka sharafta leh, afka Carabeed iyo aqoonta diintoodaba. Sidoo kalena waxaa loolan adag kula jiray oo ay bulshadu u janjeedhay maxkamadihii islaamiga ahaa ee soo jiraanka ahaa ee shareecada Islaamka wax ku xukumayey, maxkamadihii Faransiiska ee qaanuunka Faransiiska wax ku xukumayey, oo halkaasna culays ayaa kasoo waajahay. Faransiiskuna waxa ay sii joogteeyeen guurtinimadii iyo duqaynimadii odayadii Canfarta, waxaana ay u xil saareen inay cashuurta kasoo ururiyaan dadkooda iyo deegaanka Tajooraba. Waayihii Mussolini uu dhex jibaaxay Xabashida ee la dagaalamayna, waxay Faransiisku bilaabeen inay soo saaraan wargeys ay ku dhex baahinayaan bulshada goobaha intooda wax akhriska taqaanaa ay isugu timaado. Ingiriiskuna uu ka daba bilaabay oo uu la baahiyey isaguna mid afkiisa kusoo baxaya. Aakhirkiina waxaa wargeysyadii kasoo muuqday inaanay Falastiin deganayn, waxaana weedhaas ka gilgishay Ingiriis. Qaybtii Carabta ahayd ee Jabuutina waxa uu u sameeyey idaacaddiisa BBC da qayb ka mid ah oo af Carabi ku baxda. Waxa uu Ingiriiskii ka bilaabay Jabuuti inuu dhiso hudheelo iyo naadiyo iyo goobo lagu soo dhoweeyo martiyaha ka imanaya Faransiiska iyo caalamka kaleba. Dhaqamada lagu yaqaanay Faransiiska ee qurunka ahaa ee khamriga iyo magaalaysigu ka midka ahaayeenna wuu bilaabay. Arrimahaas oo dhammina waxa ay kasoo ifbaxeen degaankii Jabuuti ee diintiisa Islaamka ku dheganaa, iyada oo jaaliyadda dibadda kaga timi ay yihiin boqolaal askari oo Faransiis ah, 400 oo Hindi ah, ilaa 5000 oo Carab ah, iyo intii badmaaxyada ahayd ee nasashada safarka ku joogtay Jabuuti. Waayihii dagaalkii koowaad ee dunida, Faransiisku waxa ay ciidan ahaan u qaateen oo tababarteen Canfarta, halka ay Soomaalidana u daayeen shaqooyinka iyo howlaha kale sida saanad rar, kuwa doomaha ka adeega, kuwa jidka tareenka hagaajiya, kuwa wax nadiifiya iyo kuwa kilaabadiisa iyo hudheeladiisa ka shaqeeya. Siyaasaddaasna waxa uu Faransiis uga jeeday in uu kala fogeeyo dareenka Soomaalida Jabuuti ee uu nadiifiyayaashiisa ka dhigay iyo Soomaalida waqooyiga ee uu Ingiriisku haysto ee laba dagaalamaya iyagu gumaysigooda. Sidoo kalena waxa uu uga dan lahaa inuu Soomaalida Jabuuti ku badhaq nugleeyo oo dareensiiyo inay Canfartu iyaga ka sitaan oo ka mudan yihiin, si uu hankooda Soomaalinimo iyo hankooda Islaam jacaylka ahba u dilo. Halkanna waxaa kaga bilaabantay Soomaalidaas siyaasadda qabiilaysan oo unugan ayay ka oogsatay. Waayihii uu Talyaanigu dhex jibaaxay Xabashida iyo Etoobiya ee sanadkii 1937kiina, waxa uu Faransiisku adeegsaday siyaasad kaartaysan oo uu ku hananayo gacaltooyada shacabka, oo waxa uu u muujiyey inuu diintooda ugu gargaarayo. Suldaankii Tajoore ee Sheekh Cumar al Ashari iyo 80 ka mida dadkii ka agdhowaana waxa uu u qoondeeyey safar uu ku geynayo xajka, isaga oo isaga dhigaya mid ku garab taagan. Haddii aynu soo koobno siyaasaddanuu Faransiisku ka lahaa Jabuuti, waxa uu baday Faransiisku Jabuuti in aanay yeelan aqoon ay ku hana qaadaan marka laga reebo tii taallay kiniisadda ee lagu dhalanbedelayey ilaa laga soo gaadhayey waayihii dagaalkii labaad ee dunida. Hamiga uu Faransiisku ka lahaa Jabuutina waxa uu isugu soo biyo shubtay in uu ka dhigto saldhig ciidan oo uu uga socdaalo dalalka Madagaskar iyo Hindiya, doomihiisuna ay dhuxuldhagaxda ay shidaalsanayaan kasii rartaan. Sidoo kalena waxa uu xoogga saaray isu guurinta alaabta iyo badeecooyinka u maraya jidka tareenka Itoobiya, waxaana uu Faransiisku u gucleeyey sidii uu Jabuuti uga hirgelin lahaa kaartadii ahayd qaybi oo xukun bulshooyinka dega ee Soomaalida iyo Canfarta ah. Si kasta oo uu falayba, waxtar mugle oo la taaban karo kama uu dhaxlin arrinkan Faransiisku. Haddii aynu jallaacno dhanka siyaasaddii uu Ingiriisku ku waday waqooyiga Soomaaliyeedna, waxa uu Ingiriisku gacanta ku hayay dhulweynaha Soomaaliyeed ee waqooyiga oo badkiisu uu fidsan yahay 68,550 mayl oo ay degganaayeen waayahaas 350,000 oo qof. Waxaana uu Ingiriisku u dhisay dhulkaas ismaamul sahlan oo aan aada u adkayn. Balse Ingiriisku waxa uu keenay kaarto kale oo uu ku kala geynayo qabiiladii deegaankaas Soomaaliyeed, oo waxa uu maamuladoodii u qaybiyey hab qabiileed oo kala ah Dir, Daarood iyo Isaaq, oo laftoodana uu sii qaybiyey Lix maamul hoosaad. Joogitaanka uu dhulkaas haystaana waxa uu ahaa magacu yaal, oo inkasta oo uu dhulka gudaha u dhaadhacay oo haystay, haddana waxa uu ku ekaa ilaalada nabadda iyo qaanuunka uun. Waxaana uu hanan jiray oo afka u buuxin jiray oday dhaqameedyada, isaga oo lacag aan sii ridnayn siinaya, iyagana ka dhiganaya wakiilo isaga maamulkiisa u adeega, amarkiisana ku shaqeeya. Ingiriisku maxkamadihii islaamiga ahaa ma uu faragashan oo sidoodii ayay culimmadii uga fatwoonayeen. Arrimaha gaarkaa ee qofka iyo diintiisana wuu u nabadgeliyey, balse maamulada kale ee dhaqaalaha, nabadda, siyaasadda, ciidanka iyo qaanuunkuba isaga ayay gacantiisa ku jireen, oo waxa uu u dhiibtay shaqaale Carab ahaa oo uu watay, uuna u arkayey inay Soomaalida isaga dhow yihiin oo diin ahaanna ay isu fahmayaan, dad ahaanna ay isu fahmayaan. Sanadkii 1926kiina waxa uu askar boolis ah uu sameeyey Berbera. Dhibaatooyinka siyaasadeed ee gobolkaas Bariga Afrika ama dhulka Soomaalida weyn ka oogani waxa ay kasoo tafiirmeen qaabkii kala jejebinta ahaa ee uu Ingiriisku u qaybqaybiyey qabiilada iyo xuduudaha, oo tusaale beesha Ciise waxaa loo kala dhufsaday oo loo kala goostay saddex waaxood oo kala hoostaga Faransiiska, Ingiriiska iyo Xabashida. Beesha Samaroon labadoodii gobol ee ay awoodda ku lahaayeen midna waxaa qabsaday Ingiriis oo waa Boorama, gobolka labaadna waxaa qabsaday Xabashi oo waa Jigjiga. Siyaasadaha Ingiriisku waxa ay beegsanayeen lafdhabarta dhaqaalaha, oo waxa uu dhulka Soomaalida weyn u arkayay degaan dhaqaale ahaan taageeraya howlgalladiisa oo uu cunto, midho iyo hilib bale ciidankiisa si sahlan ugaga helayo. Sidaa awgeed muddooyinkii hore ma ay danayn aqoonta iyo siyaasadaha waxbarasho ilaa laga soo gaadhayay kadib markii ay jebiyeen kacdoonkii jihaadkii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Markii uu sayidku jihaadkiisii oogayna sanadkii 1912kii ayay dhaadeen Ingiriisku inay kiristaamaynta kula soo degdegeen bulshada Soomaaliyeed, wayna joojiyeen gebi ahaanba diinfaafiyayaashii kiristanka ahaa. Jihaadka sayidkuna waxa uu sababay inuu Ingiriisku ku ekaado deegaanada xeebaha uun oo uu ku dhici waayo in uu usoo dhaadhaco deegaanka gudaha ah. Waxaana uu u yeedhay Ingiriisku hogaamiyihiisii u fadhiyey Suudaan, isaga oo ka rajeynaya inuu ku biiriyo khibrad ay ku jabiyaan sayidka, maadaama uu muquuniyey hogaamiyahoodaasi jihaadkii Mahdigii Suudaan. Arrimahaas oo dhan oo jira haddana iskama ay hortaagin Soomaalidu inay aqoontoodii diimeed sii wataan. Soomaalidu iyaga laftooda ayaa gumaysigu intii aanu tijaabin isku dayey inay waxbarashadooda casriyeeyaan, waxaana ay culimmadoodii indhaha u ahayd bilaabeen inay adeegsadaan qaabab hor leh oo wax loo barto oo ay ka mid ahaayeen sabuuradda iyo tabaashiirtu. Waxaana ay bilaabeen inay dhigaan casharo kala gedgedisan iyaga oo ku bixinaya afka Carabiga, sida qaybaha afka Carbeed, xisaabta qaybaheeda aasaaska ah iyo cilmiyo kale oo ganacsigu uu ka mid yahay. Raggii calanka u siday ee u howlgalay casriyeynta aqoontana waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo ku magac dheeraa Suufi oo ka howlgelayay Herar, Xaaji Xasan Ducaale oo ka howlgalay Berbera, iyo Maxamed Sheekh Cismaan oo ka howlgalay Gaalkacayo dhammaadkii qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad. Kadib waxaa dugsigii ugu horreeyey ee kuwa waayahan la adeegsado oo kale ah ka furay dhulka Soomaaliyeed macallinkii Suudaaniga ahaa ee Khayrullah sanadkii 1872kii, waxaana uu dugsigaasi soo saaray ardaydii ugu horreysay ee Soomaali ah ee waxbarashadan ugub la jaan qaaday. Qaar ka mid a ardaydii uu dugsigaasi soo saarayna waxa ay u hayaameen dhanka Suudaan sanadkii 1919kii, iyaga oo uu Ingiriisku ku dhiirigelinayo oo dabada ka riixayo, isaga oo u sheegaya inay aqoon kasoo kororsanayaan. Waxaana ka mid ahaa ardaydaas Macalin Maxamuud Axmed Cali oo isagu kasoo laabtay Suudaan 1928kii, kana howlgalay xukuumaddii Ingiriiska ee ka dhisnayd Hargeysa. Sanadkii 1935kiina waxa uu ka furay dugsi galabnimadkii la dhigto, halkaas ayayna kasoo buruqday iniinta waxbarashada ugub ee dhulka Soomaaliyeed. Waxaana dugsigaas Maxamuud Axmed Cali kala howlgalay shan ka mid ah ardaydii kasoo baxday dugsiga Gardoon ee taariikhiga ahaa sanadkii 1933kii. Ingiriisku markii uu fiirsaday eesha saaray dhanka aqoonta, waxaa ka hor yimi jallaafooyin ay ku adkaatay ka gudubkoodu, waxaana ay dadku u arkayeen in mashaariicdoodan waxbarasho ay ku hoos ladhan tahay gaalaysiini. Sidaa awgeed saddex dugsi oo uu Ingiriisku 1905tii ka furay magaalo xeebeedyada Berbera, Saylac iyo Bulaxaar kama uu gaadhin guul la tilmaami karo oo dhan marka la iska taago. Dadkii deegaanaduba way hayaameen oo waxa ay u shaqo doonteen dekedda iyo jidka tareenka ee Jabuuti. Intii soo hadhayna carruurtooda way kala maageen inay dugsiyadaas gaalada iska geeyaan.
Dhanka kale marka la iska taagana, intii soo hadhay carruurtooda way kala maageen oo kala waabteen inay dugsiyadaas gaalada iska geeyaan. Intaas oo niyad jab markii uu Ingiriisku la kulmay, waxa uu diyaariyey sanadkii 1920kii qorshe uu ugu howlgelayo inuu furo lix iskuul, lacagta lagu dhisayana uu ka sameeyo cashuur uu ka qaadayo xoolaha Soomaalida ee Cadan loo dhoofinayo. Balse waxa ay Soomaalidii kala hortageen gadood iyo kacdoon. Aakhirkiina hogaamiyihii Ingiriiska u qaabilsanaa baadhista iyo dabagalka arrimahan ayaaba Burco lagu dilay. Mashruucaasna way laaleen Ingiriiskii, iyaga oo ka cabsi qaba inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan labaad kaga soo baxo Soomaalida dhexdeeda. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu Ingiriiskii isku dayey inuu xanaaqii Soomaalida ku dejiyo inuu taageero u fidiyo malcaamadihii Qur-aanka, waxaana ay caawimadoodaas shardi uga dhigeen in lagu dhigo afka Carbeed iyo xisaabta. Qodobkaasina waxa uu qeyb ka ahaa ismuujin ay dadka ku tusayeen Ingiriisku in maamulkoodu uu suuban yahay oo wanaagsan yahay oo diintooda uu ku garabgelayo. Haddana mar kale ayuu sanadkii 1936kii isku dayey Ingiriis inuu dib u bilaabo mashruuciisii waxbarasho. Markana waxa uu isha saaray Berbera. Haddana waxa kacay gadood iyo xanaaq dadweyne, waxaana kacdoonkaas ku dhintay saddex qof oo Soomaali ah. Mar kale ayayna Ingiriiskii ku qasbanaadeen inay mashruucaas hakiyaan ilaa laga gaadhayay sanadkii 1941kii oo uu socday dagaalkii labaad ee dunidu, Ingiriiskuna uu si buuxda gacanta ugu qabtay dhulka Soomaalida kadib markii uu Talyaanigii ku jabay Bariga Afrika.